Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda sharafta badan. Maanta waxaan arki doonaa buugga xisaabta fasalka sideedaad, manhajka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Casharkeena koowaad maanta, sida ciwaankeena ka muuqato, wuxuu noqon doonaa urur guud iyo urur duleed. Urur guud iyo urur duleed. Sidaa ognahay, ururadu inta badan way soo lalaabtaan oo fasalada dugsiga sare xitaa way aadaan, ayagoo magaca bedelanaya, luuqad ahaan lagu yirahda sets oo in English u qoran yihiin. Sida u diyaarsiyay manhajka Wasaaradda Waxbarashada, waxa wuxuu noqonayaa primaryga iyo secondaryga laba luuqadood ay ku kala diyaarsan yihiin. Secondaryga wuxuu ku diyaarsan yahay luuqadda Englishka iyo Carabiga iyo Soomaaliga, Englishuna u badan yahay. Halka fasalka dugsiga hoose dhexena uu ku diyaarsan yahay luuqadda Carabiga, Soomaaliga bes ah. Sidaa darteed marka xagga dugsiga sare marka la tago, xisaabaadka waxay ku diyaarsan yihiin luuqadda Englishka, waxaana lagu magacaabaa sets ayaa la yidhahdaa. Maanta markaan fiirino urur guud iyo urur duleed, marka hore horta aan fahanno macnaha ereyga urur. Urur maxaa la yidhahdaa? Kolka hore waxaan leenahay urur waxaa la yidhahdaa, yaa urur waa walxo laysu keenay, walxo laysu keenay, walxo laysu geeyey ama laysu keenay, isla markaana leh astaamo gaara, isla markaana leh astaamo gaara, markaana leh astaamo gaara. Marka saasay noo noqonaysaa urur marka la qeexayo. Maxaan leenahay? Walxa laysu keenay isla markaana leh astaamo gaara, oo wax laysu keeno noqonaya, isla markaana leh astaamo gaara. Marka ururkan hadda arkaysid waa walxa laysu keenay isla markaana leh astaamo gaara. Tusaaloo kale group haddii laga sheekeynayo, tusaaloo kale koobabka haddii laga sheekeynayo, gawaarida haddii laga sheekeynayo, mataqaanay khudaarta kala duwan. Marka waa waxyaabo laysu keenay isla markaana leh astaamo gaara oo ay kaga duwan yihiin waxa kale. Tusaale kale team haddii la yidhaahdo waa koox gaara. Tusaale kale haddii la yidhaahdo khudaar haddii la yidhaahdo, waxay kaga duwan tahay waxyaabaha kale la isticmaalo, khudradda laga hadlayaa. Haddii la yidhaahdo tusaale kale gawaarida, waxaa laga duway gaadiidka kale oo sidii xoolaha iyo waxyaabahaas oo kale ayaa laga duway oo gaar laga dhigay. Marka waa waxyaabo la isu keenay islamarkaana leh astaamo gaara, walxa la isu keenay islamarkaana leh astaamo gaar ah. Markaan macnaha aan iska dhiliidno, oo walxa la isu keenay islamarkaana leh astaamo gaar ah. Marka sida u horeysa marka urur guud ayaan baranaynaa. Urur guud macnihiisa hoos uu noogu qoran yahay, buug wuu noo soo koobay. Urur guud waxaan leenahay waa urur soo koobaya dhammaan ku tirsanayaasha. Ku tirsanayaasha maxay noqonayaan? Ku tirsanayaasha waxay noo noqonayaan kuwan meesha noogu yaallo, kuwan oo lagu qoray khaanada dhexdeeda waxaa la dhahaa ku tirsanayaal, oo waa lagu meesha lagu tiriyaa. Kuwan waxaa la yidhahdaa ku tirsanayaal. Soo koobay dhammaan ku tirsanayaashu soo koobaya. Marka kuwaas keliya maahan, khaanad kaste ee la dhigo wixii yaalla waxaa la yidhahdaa ku tirsane. Ku tirsanaha xarafka ja haddii la dhaho Shabeelle Dhexe, Sanaag, waa ku tirsanayaashaan tirinaya, mid walbana waa ku jiraan. Waa kana Baay waa ku tirsane, Togdheer waa waxay meesha ka tirsan. Marka shayga meesha ka tirsan ayaa waxaa la yidhahdaa ku tirsane. Marka waa urur soo koobaya dhammaan ku tirsanayaasha. Marka lagu leeyahay marka tirsanayaasha waa kuwaas ku tirsanayaasha ururada, yacni ururka guud wuxuu ka hadlayaa dhammaan ku tirsanayaasha, wuxuu ka hadlayaa ururkaas ku jira, oo waa la soo koobaya dhammaantood, lama kala saasaaraya. Okay. Waxaana loo qoraa astaanta loo qora markaan isla fiirina, inaad ku wareertid maahan. Astaanta loo qoro waa xaraf weyna loo qoraa ga, xarafka ga waxaana loo qoraa xaraf weyn, waxaana loo qoraa astaa, waxaana loo asteeyaa xaraf weyn ee ga ayaa loo asteeyaa. Dhammaan ururada kale wax waa hormo urur. Ururka guud hormo urur waxaa la dhahaa way ku tirsan yihiin oo ururkay qayb ka yihiin waay.
Hormo inta badan waxaa laga isticmaalaa ereyga baadiyaha laga isticmaalaa. Tusaale oo kale, xoolaha marka la waraabinayo oo kale, hormuu soo daayay, macnaha ariga dhan ma wada soo daayna ama geela dhan ma soo daayna, qayb ka mid uu soo daayay. Macnaha hormo urur marka la dhahayo waxaa laga wadaa waa qayb ka mid ah ururka guud waay si gaaban. Marka aan isla aragna, marka intaas waa qeexitaankii urur guud. Marka isla fiirino ayadoo tusaalihii uu soo hormariyay, marka bogga isla fiirino, waa maxay xiriirka ka dhexeeya ururadan? Ururadan xiriirka ka dhexeeya isla fiirinayna. Marka ururada waa kuwaana. Ururka ba aan fiirino: Jubbo Hoose, Waqooyi Galbeed, Hiiraan, Baay, Bari. Ururka ta waxaan leenahay Gedo, Shabeelle Hoose, Togdheer, Nugaal, Awdal, Jubbo Dhexe, Galgaduud, Sool. Ururka ja: Shabeelle Dhexe, Sanaag, Mudug, Bakool, Banaadir. Marka waxaan leenahay xarafka jana fiiri, xarafka xana fiiri isagana: Baay, Togdheer, Bakool, Galgaduud, Jubbo Hoose, Gedo, Waqooyi Galbeed, Sool, Banaadir, Hiiraan, Nugaal, Shabeelle Hoose, Awdal, Bari, Jubbo Dhexe, Sanaag, Mudug iyo Shabeelle Dhexe. Intaa marka aad fiiriso, marka fariinta kaaga soo baxaysa maxay tahay? Xarafka xa waxaa arkaysaa in wixii dhan uu isku fooqsaday oo soo aruursaday isaga hal mar. Haddii aynu fiirino marka, haddii aynu fiirino ama aan isha si fiican u fiirino ururada sare, waxa inoo muuqda in ku tirsanayaasha ururka ba, ta iyo ja ay dhammaan ku wada jiraan ururka xa. Aha. Waxay ku wada jiraan dhammaantood ururka xa laga wada helayaa, oo xa waxay soo wada qaadatay dhammaan ururadii wixii ku jiray soo wada qaadatay. Sida xa oo kale ah, ururka sida xa oo kale ah ayaa lagu magacaabaa urur guud. Soo ma arkaysid? Tusaale oo kale hadda khudaaraan ka sheekeyna, waxaan leeyahay babaay, moos, wax la mid ah. Markaan sheego, haddaan dhaho khudaar, haddaan isku dhaho kor aan ka wada magacaabo, macnaheedu waxa waaye urur guud ay noqonayaan. Haddaan si kala saarana waa waxay hormo urur ay noqonayaan. Khudaar marka la dhaho, khudaarta noocee waaye, haddaad sii tirahdo babaay oo kale ama cambe oo kale, hormo ururaa sheegtay, waa qayb ka mid ah khudaarta ama fruitka. Waxaa lagu magacaabaa urur guud. Marka waa urur sidan oo kale ah urur guud marka lagu magacaabaa oo dhammaan soo koobaya ku tirsanayaasha. Okay, aan sii aragna marka qeexidii ahdayta aragnay ayaa meesha noo taal. Qeexidii ayaa meesha noo taal. Qeexidda ayaa meesha noo taal. Waa aragnay qeexidda. Waxaan leenahay waa urur soo koobay dhammaan ururada. Waa urur soo koobay dhammaan ururada. Okay, waxa aan sawir ku muujinayaa ururadan soo socda: ururka ba, ta iyo ga. Marka si fiican u fiiri, si fiican markaa u fiiriso, waxaan leenahay ba waxaa ku jira waa 1, 2, 5, 6, 1, 2, 5, 6. Ta'na waxaa ku jira 3, 7, 9. Intaadan sawirin waxba aad sawir sawirin ka hor, xag ururka ga iyo labada urur marka laysoo fiiriyo, keebaa tirooyinka dhammaan ay ku jiraan? Ya keebay dhammaan tirooyin ku jiraan? Ururka ga ay ku jiraan dhammaan. Kuwan kale marka waxay noqonayaan hormo urur. Si kale haddii loo dhigana, waxay noqonayaan urur ku tirsan ururka xarafka ga ay ku wada tirsan yihiin dhammaantood. Marka waa kala sawiraynaa iyaga dhan. Marka la sawirayo, marka qaabka loo sawirayo aan fiirino. Tusaale oo kale, haddaan sawiro ururkan la yiraahdo, ururka la yiraahdo, haddaan sawiro ba u horeeya, ba maxaan ku qoraa? Waxaan ku qorayaa kow. Maxaan ku qoraa? Labo. Aha. Maxaan ku qoraa? Aha, shan ayaan ku qorayaa. Shan inaad isku aadiso qasab maahaya. Lix ayaan ku qorayaa haddana. Marka waxaan leenahay hal, labo, shan, lix. Intaas markaa qortid waxay noqonayaan intaas. Ururka wuxuu noqonayaa ba ayuu noqonayaa. Aan fiirina marka midda kale, Ayadana midan kale aan fiirina, ayadana ururka ta aan fiirina, ururka ta aan isla fiirina, ta ayaa isla fiirinayna, ta ayaa isla fiirina. Ta ayadana waxaa ku qoran saddex, waxaa ku qoran toddobo, waxaa ku qoran sagaal. Okay, haddaan isla aragno marka inta haddaan isla aragno, laakiin ga fiiri, ururka ga sawir haddii lagu yidhaha maxaa leedahay? Ururka ga sawir haddii lagu yidhaha maxaa leedahay? Ga waxaa leedahay markaa sawir lagu dhaho ayagaanoo dhan isla wataa, ayagaanoo dhan ayuu isla wataa. Marka waa kala magacaabaysaa. Marka haddii magacaab lagu yidhahdo, ururka koowaad wuxuu noqonayaa ba ayuu noo noqonayaa. Ururka labaad wuxuu noo noqonayaa ta ayuu noo noqonayaa. Ururka saddexaad koraa ka siinaysa ayaa, ururka saddexaad xarafka G ayaa siinaysa isagana. Marka aan isla aragna markaan dhammaantood sidii ugu wanaagsanayd ayaad u samaysay ayaga dhan, ayaga dhan soo ma arkaysid? Sidii ugu wanaagsanayd ayaad u samaysay ayaga dhan, ayaga dhan waxaa u samaysay sidii ugu wanaagsanayd ayaad u xariiqday. Waa kuwana, soo ma arkaysid? Sorry, ayaga dhan sidii ugu wanaagsaneed ayaad u xariiqday. Markaan isla aragna, soo ma arkaysid? Intaan waa kala dhigdhignay, si fiican aan u dhignay, si fiican aan u dhignay. Marka okay, aan kasii soconno, aan kasii soconno, aan kasii soconno. Waqtigana hayo inuu videoga dheeraado ma rabo. Waxaan leenahay haddii midda labaad, marka tusaalaha labaad aan isla fiirino, tusaalaha labaad aan isla fiirino, tusaalaha labaad aan isla eegno, tusaalaha labaad aan isla eegno. Waxaa la yidhi haddii ga ay la mid tahay, ga ay la mid tahay, ururka ga uu la mid yahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, ururka a-na uu la mid yahay kow, labo, shan, lix, iyo ururka ba uu la mid yahay saddex iyo sagaal. Waxa aan sawirayaa jaantuska Venn. Jaantuska Venn waa rectangle-kan ya, kan ayaa la dhahaa Venn. Rectangle-kana waxaa la dhahaa Venn la dhahaa, jaantuska Venn ayaa la dhahaa. Rectangle waxaa la dhahaa jaantuska Venn ayaa la dhahaa isaga dhan, isaga dhan waxaa la dhahaa jaantuska Venn ayaa la dhahaa. Waxa aan sawirayaa jaantuska Venn si uu matalo ururada, ururada si uu matalo. Marka jaantuska Venn la sawirayaa. Okay, tana isla hagaajina marka, tana isla hagaajina, tana isla hagaajina, tana isla hagaajina. Waqtigan ayaa awgeed waxaan leenahay ururka waxaan sawiraynaa horta ba iyo waxay noo sawiraysaa ururka yaraa mar walba la sawiraa. Waxay noo sawiraysaa ururka waxay noo sawiraysaa a. Waxaa noo qoran kow, waxaa noo qoran labo, waxaa noo qoran shan, waxaa noo qoran shan, waxaa noo qoran lixaa noo qoran. Intaas markaa hagaajiso kadib, ururka waxaa hagaajisay kow, labo, shan, lix. Ururka waxaa hagaajisay a ayaa hagaajisay, a oo capital ku dul qoray. Kadib waxaa hagaajinaynaa ururka ba ayaa hagaajinaynaa. Markaan ba ayaan hagaajinaynaa, ururka ba ayaan hagaajinaynaa isagana. Ba hagaaji, ba ku dul qor, isagana ba ku dul qor. Ururka ba xaraf capital ka dhig ama weyn. Waxaan leenahay waa saddex iyo sagaal, saddex aha sagaal. Marka saddex iyo sagaal isla qorna, waxaa nagala rabaa marka haddana inta naga maqan inaan kor ka dhigno haddana, oo tirsigan meel waxa ka maqan inaan banaanka dhigno oo jaantuska aan ku muujino, jaantuska isaga aan iskula muujino wixii naga maqan. Urur guud marka la hagaajinayo maxaa nagala rabaa? Inaad dhammaan aad ku soo dartid ururada ka maqan. Kuwa ka maqan basaa ka fikiraya, shaqo kale ma qabanaysid, kuwa ka maqanaa ka fikiraysaa. Laba waa kow waa haysanaa, laba waa haysanaa, saddex waa haysanaa, afar ma hayna. Afar ka bilow, afar qor. Yaa naga maqan? Shan waa haysanaa, lix waa haysanaa, toddoba ma haysanaa. Toddoba qor. Waxay noogu xiga sideed, ayadana ma hayno.
Sideed qor, sideed qor. Sidoo kale sagaal waa haysanaa. Intaasay ku ekaayeen. Marka tan kore u magacaabo xaraf weyn, xarafka ga ay siiyeen, soo maahan? Oo kolka horeba ay kor ka siiyeen. Marka waa sidan, marka waa sidan, waa sidan. Xaraf ga kor ka sii, xaraf ga oo weyn kor ka sii. Marka waa sidan. Marka aan fiirino, markaan dib u milicsano, aan fiirino ururkan ga la yidhaahdo, tirooyinka dhan waa ku jiraan. Waa kana: kow waa ku jiraa, laba waa ku jiraa, saddex waa ku jiraa, waa kana, afar waa ka muuqdaa oo waa kana banaanka yaallo, shan waa tana, lix waa tana, toddoba waa tana, sideed sidoo kale it is there, nine it is there, all of it. Haye, ururka a la yidhahdo marka aan fiirino, isagana kow waa kan, laba waa kan, shan waa kan, lix waa kana, wax ka maqan male. Ururka ba markaan fiirinana laba ku tirsane ayuu leeyahay. Elements lagu dhahay in English. Waxaan leenahay ku tirsanaha saddexaad iyo sagaal bas, wax kale ma jiraan. Full stop. Marka halkaas ayay noogu dhan tahay. Marka inaan hagaajino jaantuska Venn. Marka jaantuska Vennka lagu sheegayo waa un rectangle-kaas kor laga wada gelinayo. Okay, let us get going to the next. Okay, let us get going to the next. Let us get going to the next. Aan kasii gudubno, aan kasii gudubno, aan kasii gudubno. Meeshan waxaa noogu taala jawaabtii annaga aan qornay, waa isagana dib noogu qoray. Wax weyn maahan. Jawaabtii asaga noo annaga aan qornay ayuu dib noogu qoray. Ya dib noogu qoray, wayna agtaallaba tusaalaha isaga uu hagaajinaya. Marka meeshan layliya noogu yaallo, waxaan leenahay marka haddii ga ay la mid tahay tirooyin idil ee ka yar 10, ja'na ay la mid tahay dhufsanayaasha saddex ee ka yar 10, iyo xa oo la mid ah tirooyinka dhabanka ah ee ka yar 10. Waxaan sawir ku muujinayaa, waxaan sawirayaa dheh jaantuska Venn si uu u matalo ururada sheegaya xiriirka ka dhexeeya labada urur. Xiriirka ka dhexeeya labada urur aan isla fiirinayna. Tan wax weyn maaha, waa wix hadda aan sawirayna ayagana. Wax cusub maahan, wax cusub maahan. Let us get going. Aan xalina tan, tan aan xalina, tan aan xalina. Waxaan leenahay horta kolka hore aan isku soo afgarana tirooyin ururka waa tirooyin idil waaya, kuwana 10 ka yar. Tirooyinka saddex ku dhufsanayaasha saddex. Marka waxaan sameynaynaa marka tirooyinka waxaan ka bilaabeynaa marka hore hagaajinayna, waxaan ka bilaabeynaa, let us get going, waxaan ka bilaabeynaa tirooyinka idil ee ka yar 10. Waxaan leenahay 1, 2, 3 ilaa 9 waay. 1, 2, 3 ilaa 9, 1, 2, 3 ilaa 9. Haye, waxaa kaloo naga maqan dhufsanayaasha saddex ee ka yar 10. Waxaan leenahay horaan sawir kaga bilaabeynaya, horaan sawir kaga bilaabeynaa. Waxaan leenahay halkaanaan ku xalinaynaa, halkaanaan ku xalinaynaa ku dhufsanayaasha saddex. Waxaan leenahay aha ku dhufsanayaasha saddex ee ka yar 10 waa saddex lagu dhuftay hal waa saddex. Haye, saddex lagu dhuftay hal waa saddex, sorry. Aha, maxaa inoogu xiga? Saddex lagu dhuftay labo waa lix. Saddex lagu dhuftay saddexna waa sagaal. Ku dhufsanayaasha saddex hadaa maqasho waa intaas bas. Ururkaas waxaa la yidhahdaa ja ayaa la dhahaa. Ja kor ayaad ja ugu qoraysaa, ja capital ah. Aha, ururka ja waa xalinay, wakaa ururka ja waa xalinay. Ja'daas waxay ka turjumaysaa, aan kor ka saaro, aan ja kor ka saaro. Ja'daas waxay ka turjumaysaa ururkaana ja la yidhaahdaa, ururkan ayaa ja la yidhaahdaa, wax weyn maaha. Haye, midda kale xa tirooyinka dhabanka ah ee ka yar 10. Tirooyinka dhabanka ee 10 ka yar soo qaada ayagana. Dhaban waa naqaanaa, Dhaban iyo kisi waa soo baranay ayagana. Waxaan leenahay tirooyinka dhabanka ee ka yar 10. Hal dhaban maaha, laba dhaban ah. Haye, saddex dhaban maahan, afar ayaa dhaban ah. Aha, afar ayaa dhaban ah. Shan dhaban maahan, lix ayaa dhaban ah. Toddoba dhaban maaha, sideed ayaa dhaban ah. Aha, bes. Marka intaas ayagana ku joojinaynaa. Intaas markaan ku joojino, waxaan samaynaynaa, intaas markaan ku joojino, waxaan samaynaynaa markaan tirooyinka idil. Marka tirooyinka idilaa noo haray. Tirooyinka idil marka maxaa naga maqan, maxaana noo qoran? Tirooyinka idil ayaga laftooda haddaan qorayno, marka jaantuska Venn aan sawiraynaa, wixii naga maqnaad meeshaasaan gelinaynaa. Horta ururkan magaca u bixina isaga, ururkan waxaa la yidhahdaa xa ayaa la yidhahdaa. Tirooyinka dhabanka ah ururkan xa ayaa la yidhahdaa, isaga xa ayaa la yidhahdaa. Aan fiirina markaan ururkaanaan fiirsano hal mar. Ururkaanaan fiirsano hal mar. Okay, kanaan sawiraynaa marka. Meel qaldanaan ka bilaabay, sorry, sorry, meel qaldanaan ka bilaabay. Aan ururkaan aan sawirana marka. My God. Ururkaana nagala rabaa. Jaantuska Venn waa sawirnay. Keliya waxa naga dhiman waxa waaye inaan aan qorno tirooyinka idilaa naga maqan. Hal ayaa naga maqan, meeshaas ku qor. Laba waa haysanaa, saddexa naga maqan, saddex waa haysanaa, afar waa haysanaa, shan waa naga maqan tahay, shanna qor. Aha, lix waa haysanaa, toddobaan haysanin. Aha, toddobaan haysanin, toddoba qor. Sideedaan haysanaa, sideed waa haysanaa, sagaal waa haysanaa. Intaas waa bis ah, sababtoo ah waxaa lagu yidhi tirooyinka idil ee ka yar 10 aa lagu yidhi. 10 kuma jiro, marka waa ka yiriin 10. Sagaal waa muuqataa. Waxaan leenahay kow waa kana, laba waa tana, saddex waa tana, afar waa taasaa. Kulli dhammaan waa joogaan. Marka waxaan leenahay kow waa kana, laba waa kana, saddex waa kana, afar waa kana, shan waa joogtaa, waa tana, ha, shan waa tana, lix waa tana, toddoba it is there and sideed waa taasaa, almost nine waa taasaa. Marka dhammaan waa wada qornaba, saasaan uga jawaabnay layligeena, halkaas ayaan ku dhamaystirnay. Waxaan rabnaa marka inaan sidaas aan u xalino layliyada. Wax yar waxaa noo dhiman urur guud ayaan fiirinaynaa haddii Ilaah ma yidhin xiisadeena xigta. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Oh, sorry, urur duleed ayaan ka wadaa, cafwan, urur duleed ayaan fiirin doonaa xiisadeena xigta. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.